Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Wardo iyo dumaashigeed Xasan oo noo mareysay qeybteedii labaad. Haa, maadaama qisadu ay kusoo biyo shubatay Xasan oo ahaa dumaashigii Wardo ee weliba ninkeedii u dilay si uu ayada u guursado, iyo Wardo oo ah maskiin, hooyo maskiin ah oo ilmaheedii agoonta la daalaa dhacayso, waxay siisana weysan, kistii uu ninkeeda uga dhintay guriga u taalana sidii ilmihii ay u siinaysay, oo saddex waqti hadday cuni jireen laba waqti kusoo koobmeen, oo laba waqti hadday cuni jireen hal waqti kusoo koobmeen, ugu dambeyntiina waayeen halkii waqti waxay cunaayeen. Kadibna tiri, bal ninkani waxba sooma wado, mana fahmooyo, mana nabiilo in ubadkii agoonta ahaa ay biil iyo adduunyo u baahan yihiin, waa in xaqii ninkaaga uu ka geeriyoodo lagu siiyo. Ugu dambeyntii waxaa la isku ballamiyey goob aada u weyn. Waxaa isugu imaanayay qaraabada iyo dadka markaasi waxgalka ka ah magaalada ay deganaayeen, khaasatan xaafadda ay deganaayeen. Xasan wuxuu wataa niman dhowr ah oo uu yiri, nimankan ayaa markhaati ka ah in aniga ninka walaalkeeya uu shaqaale ii ahaa. Warda waxay tiri, dhegeyso, intaanoo nin miyaa markhaati u wadataa? Haa, aniga waxaan ku qancaa in aad ii dhaaratid. Xoolahan waa xoolo agoon oo masaakiin ah. Soojkayga haddii uu ilmihii ka geeriyooday, ninkii cawadi lahaa oo ilmihiisa dhexda u xiro lahaa oo maanta wax sii lahaa ayaa tahay. Iska daa wax aad siiside, maalinkii geeriyooday ayaa araggaaga iigu kaa dambeysay. Tacsida markii la laabay maalin albaabka iima soo garaacin, ima dhihin ilmihii see yihiin, maxaa cuntiin iyo maxaa biilatiin. Haddana hadda uma fadhiyo in aa biil isiisid, ee waxaan kuugu fadhiyaa in xaqii ay ilmahayga lahaayeen ee aabbahood uu uga dhintay in aana siisid. Wuxuu yidhi, dhegeyso, adiga waa qarawdaa umaleehaa Wardooy, aniga ninka walaalkaya shaqaalow ii ahaa, weligiis kuuma sheegin, iima sheegin inaa isla shaqaysanayseen oo nin walba uu naftiisa shaqaalo u ahaa un baan ogahay. Ninkaygana waa aan aaminsanahay, gadaashayda waxba kama uu suubin, mana uuna iga qarin xoolihii intuu kaa qaata qaybtii uu xaqa u lahaa dhaxalka uu asaga keligiis ku tasarufay. Taas waa mustaxiil, waana mustaxiilaade. Walaal, adigu maxaad ii wadaa? Aniga waa dhaaranayaayuu yiri, waxaana ku dhaaranayaa maalkii walaalkaa uu lahaa in uu goonidiisa mar hore ula baxay, qeybtaana aniga aan leeyahay. Waxay tiri, intaadan dhaaran waxaan kaaga digayaa inaadan degdegin. Xoolahani waa xoolo yatiim, waa xoolo agoon, iska ilaali. Waxaas adaa lagu dhahaayuu dhehee, soo dhaarta kuma qanacdid? Haa. Halkiiu dhaar isu kala jeexay, Wardo indhaha ka soo haray oo waxay tiri, dumaashigey masaan dhanuu bahal u ahaa. Dadkii saa ay markhaati u wada yihiin. Dhaartii ayuu isku jeexay, wuxuuna ku dhaartay in uusan wax xoolaa u haynin ninkii walaalkiis ahaa ee Muxyi ahaa. Dhaartii ayay ku qanacday. Waxay bilowday Wardo inay habaartanto. Ilaahay waxaan kaaga baryay, tiri, xoolihii agoontaa dafireehe, Ilaahay inuu caloosha cudur kaaga rido aanan xataa daawo loo helin, Rabbi inuu nafsiga agoonta kaa soo bixiyo, xoolahoodii aa cuntana maalin maalmaha ka mid ah kii ka shalaaye i hoos imaada Allaha kaa dhigo. Waxaas dhan asaga uma jixin jixin. Halkii ayay kasoo tagtay. Dadkii afkay gacmaha saarteen, subxaan Allah, habaar badanaa say u habaartay, ilaahu kan habaarkaas yuu kasoo bixin. Alla talow xoolaha ma runaa, ma walaalkiisaa lalahaa, ma walaalkiisaa shaqaalo u ahaa? Walle habaarkan meel ma aadaayo, Ilaahay addoonkiisa ma ilooba. Daadkii dhaan qofba waruu soo tuuraa. Warda halkii isaga soo kacday, ilmaheedii agoontay soo aruursatay, gurigay isugu keente. Walaalaheed mid walba wuxuu kusoo tuuraa wixii uu ka badi waayo. Wax xoolo oo maanta ay gabadhaas sii karaan walaalaheed ma haystaan. Awalba aabaheed faqiiruu ahaa, walaalaheed faqiiriinay ahaayeen, waxba ma haysan. Wuxuu waqtigu isguraba, xaalku xaal noqdaba, ilmaheeda Allayaa nafta ku koridaba, aabaheed ayaa geeriyooday. Aabaheed wuxuu uga dhintay goob uu ganacsi ku lahaa oo asaga uu milki u lahaa, laakiin goobtaas aanan wax hanti iyo adduunyo aysan saarnayn. Wardo walaalaheed intay shireen Ee waxay ku fakareen maadaama ayada ilmo agoon haysato, ayagu maanta quuto daruurigooda ay heli karaan, in Wardo ay siiyaan goobtaas si bal ijaarkii ka soo dhaco ee ilmaheeda ugu nooleydo. Aaday ugu faraxday. Goobtii ayay waxay ka ijaaratay nin ganacsada. Wuxuu yidhi, bil walba intaasaan ku siihaa. Waxay tiri, falilaahi alxamdu, intaan ayaa igu filan iguna badan. Waxay bilowday intii in ay ilmaheedii u biyobiyeydo, ijaarkaas yarkaa iska qaadato, wixii ay sii kartana ilmaheeda oo ay yani ugu yani xaal mastuuray karto in noloshooda ay ku socoto. Muddo yar markay meeshii u ijaaran tahay unbaa habeen waxaa laga war helay goobtii ganacsiga ee dhisneedee kaala aragta aheed dukun daakun inay noqoto oo ay gubate, oo waxaan ku iri ay carada halmar gashe. Aaday u murugte. Yaa gubay? Yaa gubay? Yaa ka dambeeyey? Suudabkan ku dhacay? Waa la isweyweydiiyey, waa la isweyweydiiye, qof lagu sheego ah la gara waayey. Laakiin waxaa ka dambeeyo ninkii Xasan ahaa. Wuxuu rabaa gabadhan Wardo ah in ay hoos imaato si uu u guursado. Wuxuu rabaa in waxay ilmaheeda siisato, waa hooye, markay weydo in asaga duruuftu a keento, ayadoo raalli iyo nus ahna in ay tiraahdo ku aqbalayo, ku ajiibay, guurkiisana ay ogolaato. Asagoo bil yar waa u ogolyahay inuu siiyo, laakiin ayada waa ka dhaarate oo waxay rabtay xoolihii ninkeeda ka dhintay inay ku shaqaysato, naag isku filana noqoto, nin dumaashigeedana maalin kasta aysan kusii diqdiqaynin. Meeshii hadday ka gubatay, gabadhii waxaa u bilaabatay iyadii ilmaheedii baahi. Walaalaheed waxba ma haystaan. Habeen kasto markii ay seexanayso, ilmaheediina gaajoon yihiin, ayadoo ooynayso oo caloosha ka ooynayso, Ilaahay ku dacwoonayso unbay seexataa. Dhowr habeen markay ayadii ilmaheedii gaajo ku seexdeen oo ilmihii intay sasabta seexisay ee ayadii murug la soo jeedo, waa hooye, ayaa ninkeedii riyo ugu imaade. Wardo waxay aragtay xaajigeedii oo riyo ugu imaade. Wuxuu ku leeyahay, Wardooy, albaabka guriga bedel. Wuu ku soo celcelinaa, albaabka guriga bedel. Warkii la yaabte. Waagii markuu baryay isweydiida, ninkayga riyo iiguma imaa jirin, aqiiran riyuu iigu imaaday, muxuu ka wadaa albaabka guriga bedel? Nin sheeqoo caalimee u tagtay oo riyooyinka inuu fasiro loo sheegay. Sheekadii uga sheekaysay, aniga waxaan ahay Muxyi, xaaskiisii Wardo, ilmihii agoonta aan haystaa, xaalkayguna xaal waaye. Marka qaar gaajo aan aniga ilmahaygaba ku hoyanaa. Ninkaygiyaa xala riyo iigu imaaday, mana aana arki jirin. Yaa sheekh wuxuu igu yiri, albaabka guriga bedel. Aniga waxaan is iriyay tir, muxuu ka wadaa albaabka guriga bedel? Ma gurigaa yacni balaayo nagu soo weerar rabtaa? Ma gurigaa yacni jaajuus iyo wax yacni na soo fiiriyaa? Ma musiibaa noo soo socoto? Ma fahmin. Midda kale sheeqow, anigay tiri, xaalkeygu waa xaal, ubadkan waxaan siiya xataa mahaayo, gaajo aan habeenayada qaar ku seexanaa. Gurigan haddii ninkayga riyadiisa aan rumeeyo, riyada uu igu yimid, waxaan ku bedelaba mahaayo. Muxuu ka wadaa albaabka guriga bedel? Bal ii fasir. Sheekhi wuxuu ku yiri, dhegeyso, riyada hal dhinac keliya looma fasirto. Ilaahay ayaa horta nooga cilmi badan xaqiiqada riyada, laakiin aniga waxay ila tahay guriga bedel albaabkiisa inuu ka wado guriga iska gad, maadaama gaajo ah hadda u dhimanaysiin, guriga iska gad. Ninka dumaashigeeda ee Xasana wuxuu ogaa in walaalkiis gurigan weyn uu magaciisa ku qornaa, laakiin gabadhan Warda ah markii ninka sheeqa uu kusoo yiri guriga iska gad oo beeci, ayay isla markiiba waxay bilowda waraaqadihii inay raadido. Ilaa ninkan wuu isku dayay xataa in guriga magaciisii, wuu isku dayi karaa in guriga magaciisii hadday guriga damacdo inuu ka bedeshto, laakiin qadarullahu waxay aragtay gurigii oo magaceedu ku qoran yahay. Aaday u faraxde. Isla markiiba waxay u tagtay nimanka caqaariga oo guryaha beeciya, dalaaliinta macnaha ah. Waxay tiri, hala ii raadiyo nin hanti leh oo gurigan iga beecsado. Waa guri meel istaraatiijiya ku yaalo, laba jidla ah, aad u qaali ah. Bacdeen waxaa loo soo helay nin hantiilo ahoo yacni gurigii markii la yiri gurigaasaa beecaba aad ugu farxay, lacag fowqal caqliya uu siiye. Gabadhii waxay ku fakartay, ileen ma og tahay mandiqa ahaan hadda waddankeenii Xaafad ahaan Hodan, Howlwadaag, Wardhiigley, haddii aad rabtid in aad yani ama guri ka ijaaratid ama guri aa ka gadatid, way kala qaalisan yihiin. Hadda xaafadda Hodan oo kale aaday qaali u tahay. Tusaale, Wardhiigle iyo Howlwadaag iyo Hodana isbarbardhigaa. Tusaale, Hodan guri hadduu kuugu yaalo zaa'id oo qaali u yahay, ama haddaa guri ka ijaaranaysid. Laakiin Wardhiigle iyo Howlwadaag waxaa laga yaabaa lacagta Hodan ka jaban inaa ku heshid. Saas macnaha gurigu mandiqada uu ku yaalo aa mar walba qaaliyeyda ama boosku. Gabadhii waxay ku fakarta marka in gurigan ay beeciso, mandiqa gurigeedu raqiis yahana in ay iibsato. Gurigii show mandiqada raqiiskan dhowr guryo uga gaday oo uga gadaa oo awood u yeelanaya in ay iibsato. Ilan ilmaheedii waxaa la yidhi alhooy bacdalmaal, alhooy bacdalmaal, yacni qofku meeluu hoydo marka hore waa inuu helaaye. Isla markiiba guri ay mandiqo raqiisa kasoo iibsatay. Xoolihii duruufta marka lagu leeyahay karti ay dadka u yeeshaa. Hantidii usoo hartay markii ay gurigii beecsatay oo ilmaheedii ay meel ku hubsatay, ee waxay bilowday inay ganacsi ku bilowdo, xoolo iibiso. Waxaan ku dhahay hantideedii aawardo hanti u dhashay. Ilmaheedii hal gelin wax cuni jiray, saddex gelin inay wax cunaana u bilaabatay. Walaalaheedii dhaqaalihii ay tiri kaalayoo ku shaqaysta. Waxaan ku iri shaqo iyo adduunyay u abuurtay. Hantidii masaakiinta way iska ilaaliyeen, way u soo celiyeen. Waxaan ku iri Wardo, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ninkii Xasan ahaa markuu maqlay Wardo hantidii ay sameyday aaba yacni ganacsi ganacsi dhashay, ciil oo cunaha isgooste, khalaas waayuu yiri, duruuf iyo ag keenayda malahan. Maalin maalmaha ka mid ah oo wuxuu bilaabay xaaskiisii, inta uusan hantidan in ay sameyday uusan ogaanin, ayadana guriga inay beecinaysa iyo waxba kalama tashan, oo xaaskiisa wuxuu ku yiri: "Xabiibta, i dhegeyso, waa ku jecelahay, xaaskaygiyaa tahay, gadaashaa inaan wax ka suubiyo ma rabo. Waxaan rabaa in aan guursado Wardo, ilmihii walaalkayahayda. Ma rabo ilmaha walaalkay nin kale inuu soo dhex galo. Waxaan rabaa inaan biilo, in aan aniga yacni ilmaha koriyo, adigana gurigaan kugu qoraa." "Animaa guriga qorayhaa?" Guurisay tiri, "Weligaana guurisay, guriga igu qor." Waayuhuu dhahay. Nin Mukhtaar la dhaho oo ay aada isugu dhawaayeen, qaraabo ahaayeen, uu soo watay. Wuxuu yidhi: "Kaalayo, Wardo igula tag." Warday u tageen. Wardo hadday u tageen, maba ogaba ganacsigeeda inuu ganacsi dhalee. Way yaabta, kiixuu kaasoo doonay istiri qeyr beeluhu. Haddana waxay istiri Ilaahay inuu soo hanuuniyo, hantidii masaakiintan yaa in uu kuu soo celinaya laga yaabaaye, bal sug. Kabacdi Mukhtaarkii u tagtay, aada u ixtiraameyda. "Kheyr sheeg, maxaa jira? Inaan kula hadalnaan rabnaa, kaala qeybtaas noogu imaa." Wiilkeedii Cabdalla ahaa, wiilasha ilmaheeda kii u weynaa Cabdalla la dhahaa, oo nin weyn oo markaan barbaaray gacanta kusoo dhegte. Waxay tiri: "Laba nin waa keligay ma dhex geli kariye, kaala nala joog." Waa wiilkii iyo ayadii isla socdaa u imaade. Mukhtaaraa gooni ula baxay. Wuxuu yiri: "Ilma agoonaa haydaa, ninkan ilmuhu adeer u yahay, waxaan rabaa in aa aqbashid guurka ninkan." "Maxaa tiriyay?" Tiri, "Inaa aqbashid guurka ninkan daalimkan maa aniga ii keentay inuu iguursado oo xoolihii agoonta dhacay? Naclatullah cala shaydaanay tiri, albaabka iiga daata. Mukhtaarow, kaama filaynin adoo og siduu ilmaha agoonta u dhacay inaa tiraahdid daalimkaana ku guursaayo. Kan hadduu nimanka caalamka ka soo haro xataa lagama yaabo inaan guursado. Midda kale, aniga ninkaygiyaaba iga hor muuqdo, guur iyo hadda iyo guur iyo maba ku fakarayo. Macaadalahay kan nimanka hadduu kasoo haray xataa ma guursaayo." Gabadha markuu ninkeeda dhinto, haddii jacayl dhab ah ee ninkeeda u qabtay, waa laa shaka guurkuma degdegayso. Laakiin haddaa aragtay gabar ninkeedii inta dhintay sanad gudihiis ama sanad isla sanadkii labaadba guursaydo, ha ka aqbalin inay ku tiraa ninkeygiiaan jeclaa. Ma sahlana gabadha ninkeedii ay jecleed ka dhintay inay guur ku degdegto. Alcumuum, albaabka iiga baxay tiri. Mukhtaar, adigana waa ku ixtiraamaye, waaxidkan mar dambe ha ii keeninay tiri, yalla ilaac bara. Albaabkii ayagoo saa u khushuucsan oo waxay sheegaan oo xaalku xaal ku yahay ay albaabkii kasoo degeen. Mar alaale iyo markii albaabka ay kasoo degeen, Wardana yaaban tahay, ay leedahay bala ku disha, indha adkaa abeesa ku ruugtay. Ay gurigeedii hore u gashay, ilmaheedii dhexda u xiratay. Naa ganacsataaho Kaala aragaho nolosha Ilaahay addoonkiisa ma iloobey, kaala arag u tahay ay noqoto. Walaalaheedayba faqriga ka bixido oo hantidii ku shaqaysta tiri oo hantidii usoo celiye. Bacdeen muddo kadib waxaa u imaada haddana Mukhtaar. Haye Mukhtaar, kheyr sheeg, maantana waa isoo booqatee, kiiyaan kuu wadaa lehay dhina degdegna istrii, bal ka dhowr ka dhowr. Wuxuu ku dhaho, wuxuu yidhi: "Dhegeyso, ninkaa guurkiisa waa diiday, qasabna kuguma lahan, xaqaana u leedahay inaad diidid, laakiin ninkan wuxuu rabaa ilmihii agoonta ah ee adeerka uu u yahay inuu soo boobooqdo. Dhegeysay," tiri, "timir lafaa ku jirto, anigana dabaal ma ihi. Walle kanu in uusan agoontaas rabin inuu arko, jacaylna u qabine. Dhegeysay," tiri, "Mukhtaar maalin alla keeno markii uu rabo inuu arko ama maalinkuu rabo inuu arko, xaq buu u leeyahay, adeeruuna u yahay, gacanta ku dhag u geey, laakiin albaabka gurigayga yuusa iga soo gelin. Adigaana ka mas-uula wixii ka imaado. Ilmahayga adeerkood marnaba kama mamnuucaye, laakiinay tiri, dabaal ma ihi, waana ku jiifaa, waana kusoo toosaa. Wuxuu rabaa si uu igu soo galgalo oo ilmahan arkaa, ilmahan soo fiiraa, ilmahan wadaa u yiraa, agteyda yuu soo istaagin, laakiin ilmaha adi u wad." Asagii wuxuu sugaya Xasankii in ilmihii, waa niman badanaa ku dhaqma sheekadaas, ama mid yacni gabadha furay, kuwa furayna zaa-iday ugu dhaqmaan. Yaa weylag iska dhe abbaa, kii ku furay hadduu noloshaada labaad rabo yaa ama aa ka aragti inuu soo farafargashanaayo, noloshaaduu rabaa inuu burburiye. Ooy, aniga adiga ilmahaasaa naga dhexeeya, kelmad kale nagama dhexeeda dhe. Wuu kugu bilaabaa, waa xaqiiqo, laakiin adaa lagaa rabaa yaac inaad tiraahid. Meeqo gabaraa gurigeeda ninkii horee furay uu ka dudumiyey? Waay uu u dudumaa? Isagaa reer dhaqa waaye. Fiya ha soo faragashan nolosheyda horeyaa, xuduud waa inaa isaga yeeli kartid. Gabadhii waxay tiri: "Mukhtaar, adigu u wadwad." Ninkii wuxuu sugayay in gabadhi gurigeeda soo galo, fariisto, shaah la siiyo, biyo la siiyo, guriga gambarka loo fidiye. Waxaa la yidhi: "Albaabka sooma istaagi karay, adigu ilmihii u wad." Ilmihii gurigiisay u tagaane, waa uu karaahsadaa, wuu ku qayliyaa. Hooyadii waxay tidhahdaa: "Yalla kaala Mukhtaaroo, ilmihii wad." Ilmihii waxay bilaabeen inay dhahaan: "Hooyo, guriga adeerkeen Xasan ma aadayno." "Waa edab darantihiinay," tiri, "waana akhlaaq xuntihiin. Waryaa, waa booskii aabihiin idinkugu jiraaye, yalla guriga adeerkiin aada." Ilaan ilmuhu inta soo cuno oo yiraa: "Araggiina ma arki karo, araggiina iga qariya." Jaa waana ku qasban yahay in gurigiisa ay imaadaan. Markii dambe ay waxay weydiisay ninkii, waxay tiri: "Dhegeyso Mukhtaar, ilmuhu mar walba waxay dhahaan guriga adeerkeen ma rabna, maxaa qaldan?" Kadib wuxuu yidhi: "Fiir, ilmahaaga iska hayso." Jaa ayadu waa fahanto, awal ma fahansanin ilmuhu inay adeerkood diidayaanay moodee. Mar walba waxay dhihi jirta: "Orda soo booqday." Markay ilmihii ka yaabtay tiri: "Halkaa ii jooga." Ilaan kii ilmihiiba cunaaba, ilmihiina sidii ku naceen. Kabacdi albaabkii kale uu isugu dayaayay in uu ku soo galo waa uu ka soo xirme. Candhuuftiisa ayuu dib dhuuq u siiye, waa quunjiye. Wuxuu yidhi: "Taa ma ujeedaa ninkeedii haddaan dilay oo duruuf dhigay oo gaajo kasta qabatay oo hantidii ka xaaraantimiyey si ay ii hoos imaato? Alla naagtu waaba nini, maxay ahayd? Alla naagtu karti badanaa, ilaa iyo hadda ima hoos imaahayso, ma i hoos imaanayso. Tan guurkeedu mid ii sahlan maahane." Candhuuftiisuu gadaal u laqay, naagtiisina gurigii ku saxiix, hantina ma leh, naagna ma leh. Wuxuu waqtigu isgurabaa, Warde ilmihii waa u koreen, duruuftii waa macsalaamayse, noloshii kaala aragay u noqotee. Nin dambana asaga iyo keyrkiis ma aysa damcin, ilmaheeda unbay dhexda u xirate. Bacdeen wuxuu waqtigu isgura, waayuhu socdaba, waa soo weynaadeen ilmihii. Ilmaha maalin ugama sheekayso inuu adeerkood dhacay, ileen waa soo weynaadeen. Hooyooyin waxaa jira uga sheekeeyo taariikhda cidda oo ay ka dhasheen ilmaha ay ku dhigeen uga sheekeeyo, maalin ugama sheekeyn. Ilmihii waa koreen, dad waaweynay noqdeen. La isma salaamo, la isma soo booqdo. Xataa gabadhan cuqdadaa gashayoo dadkii xaafadda dhan way ka xanaaqdayo: "Maxaa iigu hili weyseen agoonta xoolahooda laiga dhacayo?" Laakiin dadka xaafadda iyo dadka qaraabada iyo ma oga yaa labadooda qaldan, yaa run sheega, yaa been sheega, ma oga. Laakiin cuqdadii aaba naag nool ka dhigte. Bacdeen maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo gurigeeda iska joogto unbaa waxaa u imaaday Mukhtaar. Wuxuu yidhi: "Yaa Umu Cabdalla, yaa Warda, waxaan rabaa Ah, wiilkaaga Cabdalla ahaa. Ase wuxuu yiri, ase waxay tiri, wiilkayga Cabdallah wuu hurdaayo, mar dhow wuu sii seexaaye, waana xilli habeen ah. Kheyr sheeg, maxaa jira Mukhtaar? Walaahi Cabdallaan rabe, uu yiri, asaan daruuri u ahaa. Haye, waa kuu soo kicinayay, tiri, u kaadi. Wiilkeeda Cabdalle u tagte, way yaaban tahay, muxuu Cabdalle keliya ka rabaa Mukhtaar ee isleedahay. Cabdalle usoo kicda, waxay tiri, Mukhtaaraa ku rabaa camo Mukhtaare, kaalaya u imaan. Wiilkii waa soo kacay, adeerkii Mukhtaar ahaayo u yimid. Wuxuu yidhi, haye adeer, maxaa jiro? Kaalayuu yiri, wiilkaygiyow iraac. Alla adduunyadu, alla adduunyadu cajiib badanaa. Intee ii wadaayuu yiri. Adaa arki doonti meeshaan kuu wadee. Cabdalla markaan waa nin weyn oo barbaar ah, waa curadkii agoonkii ninkii Muxyi ahaa. Gabadhiiu marka idinka qaato, wuxuu yidhi, anaa kuu soo celinaaye, waa kaa, waa ku aaminaa Mukhtaaro, xaggee geysiye, xaggee u wadaa, midna kuma dhahaye, wada wiilkaaga. Wuu wate, suu usii waday, wuxuu geeyey guriga adeerkii. Guriga adeerkii markuu saa albaabka uga waxeeyo, yaabe oo adeerka wuu ka baqaayo. Canuga xilligii ilmanimadii intaysan korin adeerku suu u gumaysanayo, markay gurigooda aadaan bahay hor imaanina wejigiinaa nace. Intii uu rabay hooyadood inuu ararka suu u cadaabi jiray uu og yahay canugan. Suu usii wado gurigii adeerkii, albaabkii istaajisay camaluu dhahay, intee waay adeer gurigii adeer Xasanad ii wadaaye? Haayuu dhahe, soo bax. Wuxuu dulgeeyey ninkii Xasan ahaa ee Cabdalle adeerkiis ahaa waaye, oo sakaraatulmood ah oo xaalkiisu xaaliya, sakaraad nafta ka socota ah. Kabacdi Xasankii wuxuu bilaabay inuu Cabdalle gacanta tartiib ugu dhago. Wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, dadka xaafadda inta dhow dhow dhan hala isugu kay waco. Waa la yaaban yahay, qof walba indhuhu taagaa, maxaa jiro, muxuu ka rabaa talow, muxuu u sheegi rabaa, arsiduu yahay xaalka, waa la yaaban yahay. Dadkiyaa la isugu wace. Wuxuu yidhi, Cabdalle wiilkaygiyo, waa weynaate, waa qaangaarte, nin weynaa hadda tahay, waqtigu waayuhu waa isgureen. Wiilkaygiyow, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Intaanoo qof ah waxaan markhaati ku furaa, waa aan dhimo rabaay inta aanan geeriyoonin, in aan hortaada iyo horta dadkan dhan oo aan shalay hortooda ku dhaarte, in aan raba inaan hortoodana maanta ku qirto